Ayaa ku socdo. Waxaan rabaa inaan halkan aan codsi kaga diro madaxda qaybahooda kala duwan ee dadka ku suntan wanaagga iyo sharafka iyo karaamada, inaan halkan fariin kaga diro, idhaahdo waa dhalinyaro. Ninkaas odaga ah waa nin dhalinyaro ah, u yimiday inuu magaaladaas quruxdeeda iyo wanaaggeeda soo bandhigo. Wuxuu u yimaaday in sumcaddiina iyo sharafkiina ay leeyihiin reer Somaliland oo weligood ay lahaayeenba inuu ka mid noqdo dadka bannaanka soo dhigaya. Dadka noocaasa waa dad ambassadors ah oo idinka idiin adeegayo. Dadka noocaas oo kaleana in lagu xadgudbo oo dhibaatooyinka noocaasa loo geysto la xabsi.
Aamus, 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 barkadii aamus, warya fostay labada afle aamus, fosto laba af labaa tahay oo marba wax ku hadlayse. Kani waayo kani?
Somaliland la yidhaahdana ma jirto, wax dowlad la yidhaahdana ma jirto. Dalkan Soomaaliya la dhihi jiray ilaa haddana Soomaaliya la yidhaahdaa. Wixii shalay ay ka dagaalamayeen maanta ay u dagaal ee dadka ku dilayaan, taasayna ku fashilmeen.
Markeebaad miyad qabtaa dowladdaad u suuroonaysa ee waxa weeye aad sasabanaysa ee aad dhudhunkanaysa ee iminka aad sharaftooda iyo karaamada iyo cisiga ku sheegaysaa, miyaana tanaad shalay ka hadlaysa ahayn? War ma qof dhiman baad noo taqaanaa? Ma dad dhiman baad noo taqaanaa? Ma dad xanuunsanayaad noo taqaanaa? Dee waa la xidhayaa, ma waana aakhiraa loo dirayaa. Waan kuuri, maxay naga soo dooneen? Maxay naga soo dooneen? Hooyadii baa ku bugtay Hargeysa, hooyadii baa ku bugtay. Dee kanaad leeday soo daaya. Adeer, laamaha ammaankaa gacanta ku haya, waxa weeye sharcigaanu maraya. Adigoo kalena waxba kama dhegaysano. Booyad xunoo laba af lahoo marba nooc u hadlaysaan, anigu waxbaba kama dhegaysanaba. Hush baa lagu yiri, hush.
Muuqaalkan horta bal adigaan kuu dhaafayaa, daawade, adigii daawanayo. Bal aniga adiga inaan xogoo murano oo commentiga aan ku dhex murano ma jecli. Bal adigaan kuu dhaafaye, bal saa doonta ka yeelo, intaad labada dhinacba u rogto, bal Bilaal iyo reer Somaliland u kala garqaado. Adigaan kuu daynayaaye, bal waxaad samaysaa ciwaan u yeel muuqaalkan. Intaa markaan oga soo tago, horto ninka ragga ah Qabiir Shabalaala waxay ka maqli jireen markuu yani footballka uu yani ka hadlaayo, uu in badan uu yani soo bandhigaayo, uu leeyahay yani waxaa waaye ninka yani labada wingiga, yani baalayaasha dadka dheelo badanaa, wuxuu dhahaa sax waay, go'aan qaado. Inaad go'aan qaadato mararka qaar waxay kaa saacidaysaa inaad ka ron tahay midka labaclabacleeyo. Bilaal Bulshaawi intuu islaa reer Somaliland la hadal, si walba wax ugu sheeg, fariin u gudbi, si walba yani waxaa weeye iska dhig inaad tahay madaxweynaha si guud ahaan ummad maanta ay aaminsan yihiin. Maxaa ku dhacay Bilaal Bulshaawi? Qacdi gaartay. Horta waxaan dhihi karaa Bilaalow, reer Xamarna waa isku dirtay, reer Somaliland waa isku dirtay, xaggii Ilaahayna khayr baad horumarsan. Intaa maalin ku dhihi karaa un. Ani Bilaal Bulshaawi ma aqaano sababtuu reer Somaliland iyagoo sa u diidan uu u dabadabaysanayo. Mideeda kale, muuqaalkan bal dib ugu laabo muuqaalkan, highlight yar wax yar ka soo dhaxba, yani hadal yaroo yani istribal ama qoraal yar ka qortaa. Weliba muuqaalkan dadka intaa la wadaagto qoraal yar aa ku dul qori leed, bal hoos noogu soo qeex. Aniga muuqaalkan markaan daawaday, hadal yaroo waxaa igaga dhex baxay oo aan is idhi ama bulshada bal yani inay iyagana bal garteen laga yaab, bal adna maad usii sheegtaa, oo ah maxay naga soo dooneen? Fiiriya, waa dhalinyaradii wax laga hadlayo. Haboonuuro maalmo ka hor waxaa ka horreysay dhalinyaro reer Muqdisho ah oo weliba tiktoker ah, aanan siyaasiyiin ahayn. La sheegay uun cunug ka mid ah dhalinyarada meesha lagu xiray, mid ka mid ah inuu ahaa askari yani dowladda qaranka Soomaliya mar usoo shaqeeyey un, xataa maaha xitaa askari hadeertaan maaha, askari mar uu yani dowladda usoo shaqeeyey inuu yahay darteeda loo xira. Macnaha waa tii muuqaalada idin soo gudbinay oo weliba aan lahayn reer Somaliland wayna diideen, reer Xamarow maxaad ugu ordaysaan? Laba yacni laba orod mid joojiya, waa kii Daar Cali Sowid lahaa, laba orod mid daaya, laba orodna ha isdaba dhigina. Orodka aad Hargeysa usii ordaysaan, boorsooyinka u raraysaan, joojiya. Mise baroorta iyo orodka iyo daciifnimadaad la soo ordaysaan markii wax laysoo waxyeelayo aad leedihiin kacdoonka aad kicinaysaan, joojiya. Labadaa kala joojiya horta. Intaa markaan uga soo tago, reer Somaliland waxay leeyihin maxaa naga soo doonteen? Ma maqlaysaa afka maanaa hadda idhi waa maya. Waxay ku leeyihiin maxaa naga soo doonteen? Bal aadba garo, reer Somaliland waa runtooda, maxaa laga doonayaa? Dadka waxay jecel yihiin cidda iyaga gumaado, cidda iyaga iska celiso, Wax iska celisay wax ku leeyihiin. Weligaa ma aragtay? Su-aal ba yar waa idin weydiinaya dhanka qabiilka markaan u yara kaco xagga waxaa isla yara fiirino. Weligaa ma aragtay nin lagu leeyahay waa Daarood, waxaa lagu gumaaday Hargeysa dhexdeeda? Weligaa ma aragtay nin lagu leeyahay waa Daarood oo Hargeysa intuu u cara yani uu cararo halkaas uu tagaa, yani waxaa weye lagu soo waxyeelay nin lema aragtay weligaa? Maya. Waayo waxay og yihiin dadkaas waxay galaan, waxay gudaan ay og yihiin. Dhalinyarada qalbisaafida ah, waxba aanan garanayn, ciyaal xamarka ah, dhan kale markii loo soo fiiriy qabiil loo kacana, Hawiyaha waxaa weeye kolley si guud ahaan ma Hawiye kor ka ah yaa badanaa waxay aaminsan yihiin yani wanaagooda iyo yani marka furfurnaantooda iyo meel walbaba yani waxay la tegayaan ay yani doonaya in loogu soo dhaweeyo sida iyaga qalbi saafiga ay u yihiin ee doonaya in loo soo dhaweeyo. Macnaha reer Somaliland waxay qadiyadda ka tagtay heer ay yani isdhahaan annaga waddan baa nahay, maxaana laga soo doonayaa? Waddan baa nahay, maxaana laga soo doonaya? Heerkaasay marayaan. Calaa kulli xaal, Bilaal Bulshaawi mid baan leeyahay horta. Bilaalow, reer Muqdishona maanta wakaa waxay kuleeyihiin adiga budo gaar noogu toban baa tahay, joog. Waxaa weye arrintaas dib baan u geli doonaa wata ay kuleeyihiin, oo weliba haboonuurmarkaan kasoo dhamaanay kadib adiga iskugu imaan doonaa. Bal adiga inaad dadka dhinac ka dhex yani aad noqoto, yani waxa weye dad yani line nagula jiro annaga nala siman inaad noqoto, iyo inaad noqoto adi shisheeye kalkaal dadka cadowga maanta yani reexamar ku ah inaad mar walba yani garab siiso, sidaas madaxweyne ku noqon mayso. Wataa ay ku lahaayeen. Haddana maanta reer Hargeyso ayaa afka intee furteen qof walba kusoo caayaya. Bilaal ma berigii la xiray baa yani waxaa weeye waddanka uu yani Hargeysa lagu soo xiray miyaa xoogo yani dhibirka miyaa wax laga soo gaarsiiyey Bilaal Bulshaawi? Yani ma waxay berigii muxuu ahay xaggaasi uu tegayay Hargeyso miyaa fara laga soo reebay, ma muuqaalaa laga soo reebay? Ma naqaano. Bal adba garo, adba garo, su-aal baan ku weydiinaya. Bilaal ninkaa aragtisa aragta Hargeysa ugu doodayo, waxaa aragtay soo dhaweyna u sameynayo kuleh dhanka anigii soo dhaweyntaa laga qaabilsiiyey, yaa ku qaabilsiiyey? Waayo ciddi ku tiri kaale wax noo soo dhaweyn, bal ciddi ku tiri adba noo sheeg. Waa maya. Fanaaniin baa meesha imaanaysay, fanaaniintan waxaa loogu talagalay inay fanaaniin soo dhaweeyaan. Goormeen aragnay ciyaal tiktokara oo waxaa weye meelaha koombooyin u taalo, qarshooyin meelaha ku dhex jabsadeen, inay intay baxaan oo dhahaan fanaaniin baa soo dhaweynaynaa? Saaxadda waa la kala leeyahay, cid bay gooni u tahay stagekaas, cid baa laga doonaya hadhow xitaa hadday soo dhaweysa in lagu eedeeyo, la dhaho war ciddaa yani way noo kala go-an tahay. Reer Somaliland oo aanan aqoonin kan waa tiktoker, waxba dambi muusan gelin, ha laga leexdo. Kan waa culume, waxba muusan gelin, microphone iyo waxa wacdi uu dadku kusoo dhaweynaya, ha laga leexdo. Reer Somaliland oo aanan kasin kan waa samafale, ha laga leexdo. Yaad leedahay waxaa la kala geenayaa dadkii ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay maamul goboleedkii ugu dambeeyey in la kala diro ummaddii aa la rabaa. War reer Somaliland haddaba ha baxaan, awal maysa joogine, haddaba ha sii baxaan. Bilaal, reer Somaliland haddaad ka heysaan muuqaalo oo aad leedihiin muuqaaladaasaan soo sii daanaynaa, Bilaal haddaad waxa weye na taageeri weys sheega. Haddaad leedihiin faraan ka heynaa oo xiskan hadda ka hor inta wax kasoo gaarsiin ninka uu noo sixiyay haddaad leedihiin, ayaadna waa gooni. Bal hadda ma aragteen cid kale u doodayso reer Somaliland aan asaga ka ahayn? Waa maya. Arrinta haddeerta horta waa isqabatay. Yani waxaa maqli jiray alxanka markii birta yani waxaa weeye dilaac yar u galo la alxamo, alxanka isaga ah waxbuu yani damage buu sii geystaa, maan wax ma kaba moogta sidiisaba sida saxda ah. Markii runta laga wada hadlana, reer Somaliland awal waxbaan u xerxeyrinayn, waxaan lahayn war ciyaar xamaro bal u kaadiya, bal arrinta dejiya, bal yani waxaa weeye hadda dee waa waxaa nahay miro faraq ku wada jiro baan nahay, hana kala gurina saan u lahayn. Reer Somaliland sankaasayba tageenbo heer waxay gaareen inay yidhahdaan maxaad naga soo doonaysaan annaga? Bal waayahay, tan haddeerta halkaa joogto waxna aan loo dhimin, waxna lagu sameynay, la qeeliyayaano showga maxaa looga baajiya ay leeyihiin. Showga waddanka ay ku dhiinayso ma ayadaa iska leh? Ila waxaa tidhahdaan waddan gooni istaagaan nahay, kan ma iyadaa iska leh? Waa maya. Marka waxaa idin leeyahay isdejiya. Haddii aad doonaysaan in layda maamulo sida saxda hore aadin ku sheegayabo, maamulka ogolaada, join the queue. Soo gaalama dhahan, waxay dhahan gaalada mataqaana markay maamahayaan, markay maamahada yani waxaa weye dadka if you can't beat them, join them samayn. Haddii yani waxaa weye dadkan aadan iska celin karin, walaalayaal, waxaad dhahdaan walaalayaal ii cun wixii ahaa laydin daaray hadeertaan bay macaan maxay macaanay ii cun. Yani ninkii wuxuu lahaa taasaa hadda laydin daaraya. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya, intaa midka kulmi doona kuleen muuqaalka noo like subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahay.